Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo qeybihii wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda. Qaybtan waa qaybtii saddexaad wararkii ugu dambeeyay dunida. Daawadayaasheena qiimaha bale, Horfadhi Media, gaanka gaan caalamka oo dhan. Waa 22 Juun, waa maalimo saalisa. Daawadayaal, waa wararkii ugu dambeeyay warbixinihii waaweynaaye. Daawadayaasheena qiimaha badan ee Armenia, waxaad ogtihiin in beryihii ugu dambeeyay oo dhan siyaasadda dalka Armenia ay ku yeelatay lug dagaaladii ka dhacay gobolka Karabakh xagaagii hore, waxaana bishii Sebtembar 27-keedii ka qarxay halkaasi dagaal aada u adag oo 44 maalmood qaatay gobolka Karabakh oo in badan ay xoog ku haysteen Armaaniyiintu ayaa waxaa ugu dambeyntii laga faramaroojiyay kolkii dagaalkii 44-ka casho soconayay lala galay. Siyaasadii dalka ayaa wiiqantay, sidoo kale midnimadii dalka ayaa kala daadatay, iyadoo dad badan ay ku tilmaameen ra-iisul wasaare Nikol Pashinyan nin markaasi ku fududaaday dagaal uusan khibradiisa lahayn iyo u diyaargarowgiisa dhan kastaba. Haddaba saasoo ay jirta ayaa waxaa lagu khasbay ra-iisul wasaarahaas oo xilligiisu markaasi muddo badan ka harsaneed, muddo 2 sano iyo jarjar ay u harsaneed, inuu doorasho waqtigeeda laga soo hormariyey uu qabto si u raadsado kalsoonida shacabka. Taasina way dhacday. Hadeertana doorashadii isaga dib ugu guuleystay. Xisbigiisa waxaa loo yaqaanaa Civil Contract Party, waxaana la sheegay in 55.61%, aduu ku dhawaad 56% codadka la shaaciyey uu haatan isagu uu kaga horeeyo madaxweynaha taageerada lixaad kale ka heliyay Ruushka ee Robert Kocharyan, kaasoo 20% isagu helay xisbigiisa loo yaqaano xisbiga markaasi wadaniga. Si kastaba ha noqotay, guddiga dhinaca doorashooyinka the Armenian Central Election Commission, six loo yaqaano ma SIC loo soo gaabiyo, ayaa waxay sheegeen in dadka usoo baxay doorashada ay ahaayeen ku dhawaad 50%, iyagoo marka si kale loo dhigo tirada dadka codeeyey ay gaadhayaan 2.6 milyan oo dad ah. Waxayna sheegeen iyadoo dadka markaasi u ahaa dheh inay codeeyaan ay ahaayeen 2.6 milyan oo qof oo keliya, ayaa kala badh intaas ay codaysay. 2.6 milyan ay ahaayeen, oo aan ka wado 2,600,000 oo qof ayaa marka hore u qalmayey. Isagoo khudbadda guushiisa jeedinayey, dad badanna ay ku tilmaameen inay lama filaan ku noqotay, maadaama dad badan ay u ciilcunsanaayeen siduu dagaalka u maamulay. Hase yeeshee taa taageero kuma dhumin sida muuqata. Wuxuuna yidhi xisbigeena Civil Contract wuxuu u muuqdaa mid guuleystay. Wuxuuna yidhi waxaan tan uga mahad celinaya dadka taageeray iyo dalka oo isu duman. Wuxuu sheegay inuu awalba ku qanaaco fiican uu ka haystay in dadku weli isaga ay rabaan. Si kastaba noqotay, ra-iisul wasaaraha ayaa baxsad ahaa berihii ugu dambeeyey oo dhan, kadib markii militariga qaarkood ay u dhaarteen. Sidoo kalena la arkayay isaga oo la sheegay mar inuu isu buuqay kadib markii arrintaasi laga waayey xataa xafiiskiisa, marar badanna la sheegay inuu deegaan kale u guuray si uu uga baxsado dad caaridsanaa. Hagaag, daawashana qiimaha badan, dalka Britain waxaa shil gaari ku dhimatay gabadh caan ahayd oo baraha bulshada caan ka ahayd, si weynna uga soo horjeeday dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta, sheegina jirtay kol walba inay u doodo xuquuqul insaanka. Caala Al Sadiiqi waxay ku dhimatay shil gaari sida ay sheegayaan wararku. Waxay ka ahayd guddoon urur la yidhahdo Alqisti for Human Rights oo ah ka jira dalalkaasi. Iyaduna waxa ay ka ahayd agaasime ama waxay ka ahayd agaasimaha guud ee ururkaasi. Sida ururka ay sheegayaan, iyagu horta kumay eedeynin dilkeeda cid kale, balse waxay ka direen tacsi, waxayna sheegeen inay la xanuunsanayaan. Balse dad badan oo caana ayaa isweydiiyey in dilkeedu suuragal ahaa inuu ahaa mid camdi ah ama mid kasmo ah oo si run ah loola jeeday. Waxayna sheegeen in laga yaabo in gaariga lagula dhuftay gaari kale. Haddaba wararku si kastoo ay noqdaanba, dowladda waxaa loogu baaqay iskutaga Imaaraadka Carabta inay tafaasiil dheeraad arrintaasi ay ka bixiso. Mid ka mid a xubnaha caanka ah ee sida weyn u mucaarada dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta, Axmed Al Shayba Al Nucmaani, ayaa waxa uu sheegay in Al-Sadiiqi dhimashadeedu ay u baahan tahay xog dheeraada in laga bixiyo. Qoyskeeda goortii horeysay waxay sheegeen inay shil gaari uun ku dhimatay. Markii u horeysay waxay ka carartay dalkeeda, waxayna tagtay dalka Qatar, halkaas ay uga sii gudubtay dalka Britain oo ninkeeda ama saygeeda ku noolaa. Waxaana markay Britain tagtayba laga qaaday dhalashadii, laga xayuubiyey dalka iskutaga Imaaraadka Carabta. In badanna waxay daadifaysay habka dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta ay u maamusho arrimaha qaarkood. Boqoradda loo yaqaano boqoradii dalka Jordan ama Urdun, oo ah xaaskii Boqor Xuseen, oo la yidhahdo Boqorad Nuura, Boqorad Nuur baa la dhahaa, oo ahayd xaaskii markaasi Boqor Xuseen, dhashayna wiilka la yidhahdo Xamsa bin Xuseen, ayaa waxa ay ku cambaaraysay in ay jiraan dad wiilkeeda si gaara u bartilmaameedsanaya oo ka tirsan boqortooyada Haashimiyiinta la magac baxday ama isu taqaano. Waxay sheegtay in Xamsa bin Xuseen uu yahay wadani ka tirsan qoyska Haashimiyiinta, sidaa daraaddeedna haddana waxay tidhi Haashimiyiinta ayuu ka tirsan yahay. Waana waxay tidhi waxaa lagu hayaa waxa weeye bay tiri magacdil. Nuur Al Xuseen ayaa sidaasi.
Ku sheegtay barteeda Twitterka oo hadal ku soo qortay. Wiilkeeda ayay si weyn uga difaacday waxa ay ku tilmaantay hadallo la dhoodhoobay. Mid ka mid a wariyaasha caanka ee dalkaasi, Cali Yunis, ayaa waxa uu ku tilmaamay inuu dhageystay hadal cod ah oo la sheegay in laga duubay wada sheekaysi dhexmaraya Xamza iyo qof kale, kaasoo lagu tilmaamayo in uu sir badan sheegayo. Laakiin wuxuu yidhi wada sheekaysiga marka horeysay waxaa duubay qolada mukhaabaraadka, ayuu yidhi. Laakiin markaad dhegeysato, ayuu yidhi, anoo adeegsanayo xirfadayda wariyanimo, waxaad arkaysaa, ayuu yidhi, codka in la googooyey, la haleeyey, hadallada qaarna, jumladaha qaar ayuu laysku keenkeenay. Sidaa daraaddeed waxaan ahayn ma garanayo, ayuu yidhi, waxaas inay tahay mala awaal iyo foolxumayn qof la doonayo in layska bacbacsado. Ninkan ayaa lagu eedeeyey inuu lafdhabar u ahaa afgembi la doonayay inuu dalkaasi ka dhaco 2 bilood ka hor. Hase yeeshee dhowr jeer ayuu beeniyey in afgembiga isaga ay camdi ka ahayd iyo in sidoo kale uu sheegay in dadka qaarkood ay geliyeen. Israa'iil ayaa la sheegay inay ku lahayd, halka sidoo kalena Sacuudi Arabia lagu duray, balse dhinacyadu midkoodna mana beenin mana rumaynin. Haweeneydan ayaa ku tilmaantay in bacsiga wiilkeeda ay tahay ceeb weyn. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararka wacalaha dhinaca duleensiyada ee Greega. Waxaa la sheegay inuu durbo dhaqdhaqaaq bilaabay, iyadoo xataa uu soconaya shirka Antalya, sidoo kalena uu soo dhamaaday shirkii gaashaanbuurta NATO toddobaadkii hore. Hase yeeshee waxaa la sheegay in dhulgariir ay ku noqotay dowladda dalka Turkiga kadib markii la arkay iyadoo badda Aegean ay ka wadaan maraakiibta dagaalka ee dalka Greece dhaqdhaqaaq cusub, taasoo mar kale dabarka ka furaysa ayaa li xiisadii xumeed ee labada dal u dhexaysay. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, Mevlut Cavusoglu, oo ka hadlayay afaafka hore ee shirka goobtu ka soconaya Antalya, ayaa waxa uu sheegay in dhaqdhaqaaqa militariga Greek ciidamadooda baddu ay wadaan uu yahay dantaansiska cad, islamarkaana gardarro soo dedeji karta isku dhaca labada dal. Wuxuu sheegay in markastaba ay aaminsan yihiin inay wada hadlaan labada dal, wadahadalla wax kasta lagu dhameeyo. Isagoo xataa qolka ku dhegan joogay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda oo shirka ka qaybgalayay, Nikos Dendias, ayuu toos u magac dhabeeyey, wuxuuna ku tilmaamay in uu wado diradiraalanimo iyo weliba in uu wado kicin aan dhaho amase uu wado gardaraysi iyo juqajuqayn ayuu sheegay. Wuxuuna ka digay in ay arrintaasi keeni karto in labada dal markastoo ciidamadooda isku ag wareegaan mar uuna xabadu dhacdo, taasina ay dabarka ka goyso dagaal fool xun oo dhaca. Ethiopia aynu eegno, daawadashana qiimaha. Ethiopia doorashadii ugu ballaadhneed ayaa abid ka dhacaysa. Waxaa halkaasi kasoo warramaya wariyaal caalamiya uu ka mid yahay wariyaha caanka ee TV-ga Aljazeera, Maxamed Cadow, oo goor sii horeysayba sheegay in dadku ay bilaabeen shalay subax 4tii habeenimo markay ahayd, ama waxa loo yaqaano 10-ka saac ee dambe, ayay dadku bilaabeen in ay runtii baa layidhi ay ka qayb galaan ama ay doorashada u diyaargaroobaan, iyadoo dadka qaarkood la arkayay qabowga daraadda iyagoo bustayaal huwan. Waxaa la sheegay in Itoobiyaanku ay marakan ay guntiga dhuusha uga xidhaan, gaar ahaan magaalada Addis Ababa oo ay Oromadu ku badan tahay ayaa la filayay, ayaa aada loo filay ama aada u muuqatay inay dadku isku soo bax aada u daran ay sameeyeen si ay u muujiyaan cududa inay doorashada sharciyeeyaan. Sharciyeeyaan waxaa laga wadaa markastoo doorashada dad badan codeeyaan, matalaada qofka iyo dadka ay matalayaan ayaa miisaankiisu aada u cuslaata, waxayna muujisaa sidoo kale ama indhaha wejiga ka garaacdaa dalalka dimuqraadiyadda horbooda. Si kastaba ha noqotee, waxaa la sheegay in dadku ay aada ugu darbanaayeen inay codkooda dhiibtaan, iyadoo cabsi aysan ka jirin sidii doorashooyinkii hore, inaysan dhex wareegeyn ayaa la ciidamada ammaanka oo dadka hubinaya cidda ay u codeynayaan. Xubnaha halkaasi kasoo warramaya wariyaasha waxay dhammaantood ku sheegeen in xataa warbaahinta loo ogolaya dhaqdhaqaaq dheeraada iyo inay eegaan goobaha doorashooyinka. Dhanka kalena, xiisadii u dhexaysay iyaga iyo Masar ayaa cirkaas ku shareertay, waxaana wararka suuqa iyo wararka beenta ay noqdeen kuwo si weyn u yaacaya. Si kastaba ha noqotee, wararka ay isla dhex marayaan dadka caanka ka ah baraha bulshada ee dalka Masar ayaa sheegaya in Ethiopia ay u diyaarisay waxay ku tilmaameen bam nuclear ay ku dhufato dalka Masar. Mid ka mid a dadka caanka ee warbixinahaasi qoray ayaa wuxuu sheegay in ay macquul tahay in dowladda dalka Ethiopia ay goor sii horeysaba diyaarsatay bam ay doonaysa inay ku garaacdo oo hubka nuclearka khatarta badan uu saameyn doono dalka Masar. Balse lama oga, mana jirto dal Afrikaana oo hubka nuclearka ku hubaysan marka laga reebo dalka South Africa, oo iyagu goor sii horeysay ku dhawaaqay inay hubkoodii nuclearka gebi ahaanba ay baabi'iyeen ama ay gebi ahaanba ka tanaasuleen. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayaa waxaa la yaab ay noqotay kadib markii ay sheegashooyinka halkaasi ka timid. Dad badan ayaa arrintaasi si weyn uga anfariiray oo markaasi ku tilmaamay arrin keeni karta, ayaa la yidhi, cabsi aada u weyn marka ay timaado in Ethiopia ay haysato hub nuclear. Hase yeeshee, qaar ka mid a xeeldeerayaasha dhinaca hubka ayaa waxa ay sheegeen in ay jirto in hub kiimika ah ay Ethiopia haysato. Dhowr jeerna waxaa la sheegay in ciidamadooda xataa ay u isticmaaleen goobo ay dagaal ka galeen oo ay ka mid tahay Soomaaliya inay hub kiimika ah ay isticmaaleen. Dhinacyada Ethiopia iyo Masar iyo Suudaan waxay isku hayaan webiga Niilka carab buuxintiisa dambe. Dowladda Ethiopia waxay wacad ku martay inay buuxinayso. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmedna wuxuu sheegay in ay arrintaasi tahay tu asaga ay tahay in lagu ammaano, wuxuuna sheegay inuusan ka labalabeed doonin inuu marlabaadka buuxiyo, soo koor sii horeysay mar buuxiyey biyo xidheenka. Daawadayaal, Asxaabteenna aad iyo aad baan idiin mahadinayaa nala soo xidhiidhaysa. Waxaana sidoo kale idinka raaligelinayaa inaad wararka weydaan qaarkiin. Waxaanse rajeynayaa in bahda Horufadhi Media, daawadayaasheena qiimaha badan, ay arrintaa ka jawaabaan, oo ah kuwa ugu badan uguna mudan ee arrintaasi ka jawaabi kara, oo ah dadka ugu sharafta badan ummadda Soomaaliyeed Horufadhi Media daawadayaasheedu ay ka mid yihiin. Daawadayaasheena qiimaha badan, waxaan rajeynayaa inaad la wadaagtaan asxaabteena wararka si ay u helaan inayna soo gaarhaan asxaabteena kale aad wada daawadayaasha ka wada tihiin, dhammaantiidna aad hantiilayaasha Horufadhi Media ka wada tihiin. Horufadhi Media oo ah shabakad ummadda Soomaaliyeed wada leedahay, mar walba waxaan rajeynayaa in aynu runtii aynu ku faraxno in dad Soomaaliyeed markay wararka xitaa waayaan inay soo raadiyaan iyagoo warkii doonaya. Aad baan idinku mahad celinayaa. Barakooyinka Ebe iyo nabadgelyooyinka naxariistiisa korkiina ha ahaato. Amaana Allah.